Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Kasoo qaybgalayaasha kala duwan oo ay ugu horeeyaan bahda dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka sharafta badan iyo bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii iftiiminka mooshinka sharci darrada lagu tilmaamay runtii waxay waxweyn ka taraysaa inay fahmaan shacabka Soomaaliyeed waxa socda oo mugdi iyo wax hullaaban oon shacabku ka warhayn aynan socan oo aynan dhicin, isla jaanqaad la'aan aynan dhicin. Runtii Baarlamaanka Soomaaliya waxaad og tihiin taageero ballaaran ayay dowladdan ka haysataa, waana kuwa difaacee. Mar allaala markii 3 bilood la joogay ayaa mooshin la bilaabay. Mooshinkii markii la bilaabana ilaa hadda oo 2 sano ay ku dhadhowdahay waa la la'yaha meel loo wada, waa la la'yaha. Mar walba wuxuu noqonayaa mid lagu ceeboobou noqonayaa oo mar walba aynan ma taqaannaa kooxdii diyaarinaysay ay war walba meel dhexa ku fashilmayso iyadoon meel gaarin. Runtii hadda waxyaabaha iigu yaabka badan waxay tahay oo hadda socdo, mid ka mid ahaan la sheekaysto waxaan ku yidhi, war mooshinkaani ama arrimahan socdo dalkeenna xagaldaacay ku ridaayaan, waxaana loo baahan yahay qof iyo codkiis in ummadda Soomaaliyeed 2021 ay gaarto, taas oo markaas ma taqaannaa u baahan si xowliya in loo socdo oo shuruucda dalka la ansixiyo looga baahan yahay, la dhammaystira dastuurkii, sharcigii doorashooyinkana baarlamaanka la mariyo. Marka arrimahaani waxay keenayaan xagaldaacin iyo dib u dhac ku yimaada hab socodka ama geedi socodka ay Soomaaliya ku socoto oo ay uga gudbayso nidaamka qabaliga iyo xagjirnimada. Walaalayaal, runtii arrintaasi uma garaabin ninkaasoo wuxuu yidhi, war aniga dirbiga ka xagga wax ka arki maayo, dirbiga ka soka wax iiga sheeg. Waxa aad sheegaysa waa igu fog yihiin oo dirbiga ka gadaal waaye. Walaalow, dirbiga ka xaggana wax kama arkee, dirbiga ka soka ii tilmaam, waxaa yaalla aniga waxayna ishaydu arag kama shaqay kareen. Marka waxaan ku idhi, war dirbiga ka soko mustaqbalka Soomaaliya laguma qiyaasi karo, ee waxaa la rabaa inaad odorosto wakhti fog ood mala awaasho ood kalib keentaa lagaa rabaa. Walaalow, marka dirbiga ka gadaal arrintu waaba ka fogtahee, meeshaad adigu wax ka fiirinayso dalkuma dhismaayo. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, Soomaaliya oo 30 sano burbur ku jirtay, dirbiga ka soko ma lagu hoggaamin kara? Arrintaas marka waxaa waaye caqabadahana hortaaga. Arrimaha muhiimka ah oo in carabka lagu dhifto loo baahan yaha waxaa ka mid ah dowladdan 2 sano iyo waxaa u herta hal bil. Haddii marka laga faa'iidaysan waayo oo hawsha la dardar geli waayo, Waxaa imaanaya jugjug meeshaadii joog. Mar walba waxay noqonaysaa inay ummadda Soomaaliyeed waxay ku taamaysay ay suurageli waayaan. Annaga marka 30 sano barasho wanaagsan soo maaha, walle isma naqaano, ma isu gamba karnaa? Ilaaha idinku dhaarshee. Kooxaha siyaasadeed oo Soomaaliya ka jira, qolo waxaan weydiiyey, ma ogtahay adiga Soomaalida ma ogtahay dhaqankeeda muhiim waaye. Marka waxay yidhaahdeen, mar aan qolo reer Beledweynaa la hadlahay, waxay yidhaahdeen dowladda waxa dhibaatay haaya tafgaabaa la yidhaah. Annaga ma og tahay argagixiso iyo waxaan dhehayna, ma ogtahay wax waa isaga kaaya qasnaaye, laakiin tafgaabtu inta sarwaalka gaabsata waaye. Tafgaabtu marka waad aragteen hadda miisaalaan idin siiha. Ciidamada dowladda marka ay argagixisada ama tafgaabta la dagaalamayaan, qoladeenna garsoorka sow ma sharciyeeyaan in tilaab laga qaado? Oo markaas ma yidhaahdaan amnigow ilaalaya askarigu, in tilaabtan la qaadana sharcigay waafaqsanta? Tafgaabtu laba waayo marka. Mid sharciyay haysa in adiga lagu dilo oo kula joogta, iyo mid qoragii wadatoo ku dilaysa. Marka tafgaabta hadda nala joogto oo dhibaatada nagu hayso waxa waaye kuwa hadda sharciyaynaya oo dhahaaya in la dila waa bannaanta. Hadda wadaadkii Gaalkacyo jooga oo lagu dila Gaalkacyo, Sheekh Cabdi Weli, maxkamadaa la geeyey, maxkamaddii waa biri yeeshay magaalada Gaalkacyo. Soomaada arag mid leh in la dilaa fiicneed dhahayo argagixisadii gacan sii haay. War ilaaha idinku dhaarshee, Sheekh Cabdiweli wuxuu wadiyey waxa Shabaab wadayaa dara. Waxa Shabaab wado maalin walba uu dadka gowracayo in munkar laga shaqeeyo, waxaa weyn in naf binu aadan la gooyo muslim iyagoo ganganaaya oo qarax sida ayay carruur ku laayeen. Markaasoo wuxuu leeyahay waa saxnaayo in la dilaa fiicnay. Ninkaasu sow ma ahan, wale ma ahan tafgaabti sharciyayhaysa. Waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed aan u sheego cid aan maxkamado xakumin oo aan inta la baara kiiskiisa aan lagu caddayn dembiga dilka, aan lagu caddayn iyo midkow garabsada aan lagu caddayn, in la dila ma bannaana. Waana nidaam fawdaa, fawdana sharci ma naqato. Inaad inta iska baxdo adigu idoon cidu aad iska disha qof ma sharci naqee. Marka argagixisada dhaqankeeda waxaasaa ka mida, waxay rabaan inay inta iyagu isdiraan xaq waaye yidhaahdaan inay tuugan yihiinna, taasaa kuugu daliila oo qaadicu dariiq ay yihiin. Maxaa yeele qaadicu dariiqu jidkow kugu gelaa waana ku dilaa, ma sharciyow heystaa. Gabar yar oo shiiqu dhalay ayay meesha ku dileen. Gabadhaas inay dilaan yaa u baneeyey? Sheekhii waxbaha ku sheegaanee gabadhinaxay ku sheegayeen. Marka argagixisadi noocaasaheeda inay siyaasadda noogu soo dhuumato oo ay iyadu mataqaanaa ayna maamusho oo ay dowlado shisheeye noo kaashato oo maalgelin laga qaato oo markaasi mataqaanaa annaga Institutionkeennii aan rabna inaan ku gaarno marxaladda adag aan uga gudubno aan doonaynay in halkaas ma taqaannaa lagu xagaldaaciyo, ma aqbali karnaa? Ilaahay idinku dhaarshee. Sidaa awgeed runtii waxaa joogo dad muhiima oo kolley wax ka dhihi doona, laakiin waxaan aniga rabaa inaan idiin sheego aqlabiyadda baarlamaanka way hadashay, waana la joogaahoo hoolkii insha Allahu tacaalaa dadaal badan oo la galay is-afgarad ayaan ka rajaynaynaa inay ma taqaannaa madaxda dowladda oo guddoomiyaha baarlamaanku uu ka mid ka yahay inay si wanaagsan isu afgartaan. Horta waa ugu baaqaynaa waana rajayhaynaa, laakiin waxaad ogaatiin aqlabiyadda Baarlamaanka Soomaaliya ma ogolo in dowladda Soomaaliya ama Xukuumadda Soomaaliya in maanta la qabto oo koox oo ma taqaannaa qandaraaslee ile ogow tafgaabtu qandaraasleeyay leedahay. Waxay ku leedahay qandaraas haddaan aniga laysiihayn la dhaqaaqi maaha. Waxay kaley leedahay kuwaas sharciyayha in adiga lagu dilo. Waxaa kaley leedahay kuwo siyaasiyiina oo iyaga representative u ah oo institutionadu inay dhaqaaqaan diidaayo. Waxaasoo dhan aan waxaa nala ka rabaa marka inay shacabka Soomaaliyeed ay indhaha ku haayaan. Runtii annagu xisbigeenna ama axsaabta shalab baaqaan soo saarnay aan ugu baaqayno in khilaafka si is-afgarada lagu dhammeeyo. Aad iyo aadna waa u rajayhaynaa inay arrintaasi ay ma taqaannaa noo suurto gasho. Hase ahaatee hal mid aqbali mayno, nin qandaraasleeya inuu siyaasadda meel ku cishada aqbali mayno. Waxaan annaga rabnaa oonan yeelayn in dad ayna shacabka Soomaaliyeed aynan dooran oo aynan aqlabiyadooda haysan in lagu xukumo aqbali mayna. Waxaan rabnaa inay shacabka Soomaaliyeed sanadkan hoggaankooda doortaan. Ninkii marka ku riyoohaaya odayaa meel ii fadhiya dhowr malyanaan akoon ku shubdho iyaan dhoweedaan meel ka farsamaysta. Shacabka Soomaaliyeedaan ku hor istaaga tiradooda badan macno ma leh, 50 qofoodaa igu filan, waxaas ma shaqayhayaan. Taas ma aqbalayno. Waxaan rabnaa dadka inaad dooratiin 2020-ka, inaad idinku aad codkiinna hoggaankiinna ku dooratiin ayaan rabnaa. Dowladdan ama xukuumadda Soomaaliyana saasay diyaar u tahay difaacda wixii sharcigana waa la ogolaahaahoo shuruucdeenna waa ku dhaqmaynaa, wixii sharci darraana si toosa ayaan hor istaagaynaa. Maxaa yeelay nasiib wanaag maanta dadka Soomaaliyeed waxay arkeen muddadii dheereed waayo aragay soo naqdeen. Xukuumadda hadda jirtana dhallinyaradii risaaladii waa gaarsiisay oo dhallinyaradu hadda sidii hore ma aha. Marka waxaa laydinka rabaa talada dalka inaad la wareegtiinaa laydinka rabaa. Fiiri, dal aan dhallinyaro dhisin ma dhismaayo, maxaa yeelay tabartu da'da yaray la socotaa. Sidaa awgeed marka kuwa meelaha kale laga soo waariday oo laga soo arooriyey oo maanta iyagu ku dhahaaya muhaajiriinaan nahay, gabadha Soomaaliyeed mid gafuur weyn iyo mid cardiif leh inuu muhaajiraan yidhaah maan aqbalayna. Hal meelow ka yimid aanan aqaaninoo Eshiya ka yimid iyo mid gafuur weyn, waxaas gabdhaheenna aan ka ceshanno, dalkeennana aan ka badbaadsanno. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.